18:30 UTC.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhegaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitirban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan boggeenna internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroor Jimco ah, bisha Agoosto ee sannadka 2021-kana waa 20. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kukaay. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah tirada dhimashada qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho oo korodhay.
Ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaarashii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran oonuma caddee karo, because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan mid ka mida suuqyadii kalluunka magaalada Kismaayo oo qalabayn iyo dib u dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan nin Soomaali ah oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamanka gobolka Nova Scotia ee dalka Canada. Balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Ninkii ku hanjabay inuu bam ku qarxinayo dhismaha Capitol Hill ee xarunta u ah baarlamanka dalkan Maraykanka ee magaalada tan Washington ku taalla ayaa Khamiistii isku dhiibay booliska, tallaabadaasoo soo afjartay xiisad saacado aloosnayd oo sababtay in xildhibaanadu ay weli aaminaan in uu jiro kacdoonkii Janaayo ee taageersanaa madaxweynihii hore Donald Trump. Dhacdadan ayaa keentay in mas'uuliyiinta laga daadgureeyo xarunta, gurmad xooggan oo boliis ahna ay yimaadaan. Waxaa kaloo dhacdadani ay jahawareer iyo welwel ka dhalisay magaalo bilooyin ay feejignaan ka jirtay kadib xiisaddii ay dadku ku dhinteen ee ka dhacday dhismaha Capitol Hillka horraantii sannadkan. Eedaysanaha oo u muuqda xagjir garabka midiga ayay boolisku magaciisa ku sheegeen Floyd Ray Roseberry. Ninkan ayaa si toos ah uga soo muuqday baraha bulshada isagoo ka digay kacdoon, weerarna ku qaaday siyaasadda madaxweyne Joe Biden iyo dimuqraadiyiinta ee la xiriirta Afghanistan. Waxaa kale oo uu ku andacooday in markaa laga soo tago markaasi bambaanada uu isagu haysto ay jiraan afar xirmo oo kale oo walxaha qarxa ah oo yaalla gudaha Washington, kuwaasoo la qarxin doono haddii boolisku ay awood u adeegsadaan iyo maquunin. Inta badan dhismaha ayaa la xiray intii booliska iyo wakiilada FBI-du ay wadaxaajoodka kula jireen darawalka, kaasoo saraakiishu ay sheegeen in uu gacanta ku hayay wax u muuqda walxaha qarxa. Bilayska ayaa sheegay in gaariga oo ninkani watay aanay ka helin wax walxaha qarxa ah. Mas'uuliyiinta dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada weerarkii ay mintidiintu Arbacadii ku qaadeen kolonyo milatari ah oo dad rayid ah galbinaysay waqooyiga dalkaasi ay gaartay 80. 65 ka mida dadka geeriyooday waa rayid, halka 15-ka kalena ay ciidamada ahaayeen. Marka loo eego tiradii ugu dambeysay, 65 qof oo rayida ayaa lagu dilay weerarkan argagixiso, ayuu bayaan ku sheegay wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Xuseen Tambora. Hadalkan ayaa yimid wax yar uun kadib markii ilo dhinaca dowladda ah ay shaaciyeen in tirada milatariga ka dhimatay ay kor u dhaaftay 15, kadib markii askari uu dhaawac soo gaaray uu geeriyooday. War hore ayaa lagu sheegay in 47 ruux ay ku jiraan oo ay ku jiraan 30 rayid ah lagu dilay weerarka oo ka dhacay meel 25 kilomitir u jirta Gorgadji oo waqooyiga ku taala una dhow xadka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Burkina Faso, Niger iyo Maali. War hore uga soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay weerarkaasi ku dileen 58 argagixisada ka mid ah, dhowr kalena ay dhaawaceen. Waa sida warka xukuumaddu uu dhignaaye.
Halka warkaasi uu idinkaga imanayana, dhegeystayaal, waa Washington. Muqdisho markana. Tafaasiil dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax xalay maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa ku dhintay dhowr qof oo ay ka mid ahaayeen askarta dowladda, waxaana fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheenna magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo ka mid ahaa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen qarax xalay maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi ku taalla isgoyska Jubba oo ku dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga qaraxaasi uu dhacaya ay maqaaxida ku sugnaayeen dhallinyaro ku mashquulsanaa ciyaarista turubka iyo dubnadda, kadibna ay ka war heleen qarax xooggan, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Nuur Axmed oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday.
Ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaaradtii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. No, nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran oonuma caddey karo, because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil dad badan baa joogay. Barkee laba gulub oo ciyaaraya, gulub inta lagu ciyaarayo, gulubna inta mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkaan ka mid ahay, kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd.
Marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ah ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya, waxaa sidoo kale uu burbur u geystay guryo ka ag dhowaa halka uu qaraxaasi ka dhacay, waxaana dadka degganaa xaafadaha uu qaraxu saameeyey warbaahinta u sheegeen in xubno ka mid ah jirka dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ay guryahooda ku soo dhaceen, taasina walaac iyo naxdin ay ku beertay.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo inta weriyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karaba, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyayaasha galayaan dhab soo siistay. Dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan usaan buu noqday.
Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa afhayeenka booliiska dalka ayaa baahisay in qaraxaasi khasaaraha ka dhashay uu gaarayo dhimashada saddex ruux oo keliya. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ah meel si weyn loo adkeeyo amnigeeda ayaa waxa uu qaraxan noqonayaa kii labaad oo muddo bilo gudaheeda ka dhaca, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac geysta. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow, oo warbixintaasina la socodsiinayay. Markana Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa laga hirgeliyey oo dibudhis lagu sameeyey suuqa ugu weyn ee kalluunka lagu iibin jiray. Ugu yaraan 200 oo qof oo ka mid a ganacsada kalluunka ee magaaladaasi ayaa ka faa'iidaysan doona suuqan, kuwaas oo waayadii dambe ay soo food saareen caqabado lay xiriira dhinaca helitaanka suuq ay kalluunka ku iibiyaan. Maamulka Jubbaland oo kaashanaya hay-adaha deeqda bixiya ayaa ku guulaystay in dib u dhis uu ku sameeyo suuqaasi si dadkaasi ay uga faa'iidaystaan. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheenna Aadan Maxamed Salaad.
Suuqan dibudhiska lagu sameeyey ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa markiisii hore waxa uu ahaa goob lagu iibiye kalluunka, balse burbur xoogan oo soo gaaray ayaa sababay in dibudhis ballaaran lagu sameeyo, kadib markii hay-adaha deeqbixiyaasha iyo maamulka Jubbaland ay iska kaashadeen in suuqan la ballaariyo, islamar ahaantana laga dhigo mid casri ahi oo ay kalluunka iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga looga faa'iideeyo. Ganacsato gaaraysa 224 qof ayaa la sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan goobtan ganacsi ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, kuwaa oo badankood iibin doona kalluunka. Kadib ganacsatada kalluumaysatada ee magaalada Kismaayo oo muddo dheer waayey goobo ay ku iibiyaan kalluunka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobtaasi ayaa waxaa goobjoog ah oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Maxamed Caafi, madaxa hay-adda Mercy Corps fulisayna mashruucan, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii dheereed ee uu soo socday dhismaha suuqan oo qaadatay muddo Hal sano ahi.
Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Mercy Corps, inaan maanta xadhigga ka jaro suuqweyne, suuqa Calanley, oo muddo hal sana ka badan soo socday. Bishaan sanadkii hore bishii toddobaad la bilaabay dhagaxdhiggiisa. Ilaahay fadligii, suuqaas dhismihiisa waxaa iska gaashanayay iskaashiga Jarmalka iyo hay-adda Mercy Corps.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee suuqan uu ka kooban yahay.
Calanley Market bay u qoraan qoladani. Suuqan waxa weeye siduu ahaan jiray waa garanaynaa, maantana siduu yahay waa arkaynaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka oo mar walba la garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland baan ka warrami karaaye, deeqaha waxtarka leh. Waxaa weeye suuqan sidaad arkaysaan hadda meeshanaan taagannahay waa qaybta loogu talagalay kalluumaysiga. Waxaa jirta qayb loogu talagalay qudaarta, waxaa jirta qayb loogu talagalay dharka oo bacadlayaasha iyo dharka, waxaa jirta qayb loogu talagalay caanaha, waxaa loogu qayb kaloo hilibka loogu talagalay. Intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Sida la sheegay, dad 224 qof baa ka faa'iidaysanayo, qof waliba uu miis yar leeyahay oo uu ku ganacsado. Waxaan rabnaa dadka markii ganacsan doona, haddii aan la idmo, waan tartiibin doonaa, si mas-uuliyada baa loo howlgelinayaa. Waxaa jira guddiyo suuqan maamuli doona.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay in ahmiyad gaara uu ku fadhiyo suuqan, loona baahan yahay in bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay ilaashadaan.
Suuqa Calanley ama degmada Kismaayo, suuqaasi waxaan uga caawiyey hay-ad Jarmal ah oo ay wakiil ugu tahay GIZ. Dhismo qurux badan ayaa halkaa lagu dhisay. Dhismahaasi wuxuu ka kooban yahay 224 qof ayaa ugu faa'iidaysanayso. Shaqaalaha kale aan ku jirin xafiisyay leeyihiin, maamulay leeyihiin, agaasimiyay leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo in sare loo qaado isticmaalka kalluunka si looga faa'iidaysto kheyraadka dalkeenna uu leeyahay.
Walaalayaal, waxaa naloo suubiyey suuqa Kismaayo oo aad iyo aad u wanaagsan. Inaan xafidana laga rabaa, inaan xafidanno baana laga rabaa. Dardaaranka madaxweynaha inay kaga sido waxaa weeye, keygana aan kusii darayo, war wax fiican waa la samayn karaa, laakiin xafidaad bay u baahan tahay. Waxa fiican oo maanta lainoo qabtay aan xafidanno. Suuqaan waxaa magac buu leeyahayo, inta kale isku dhex jir waayo, laakiin magacoo leeyahay suuqa kalluunka waayo. Baddaan Ilaahay dherarkaadna siiyey marti baan ka nahay. Talada madaxweynaha iyo tayda haddaan ku daro iyo ta maamulka dowladda Jubbalandba, waxaan idinka codsanaynaa, aanu soo jeedaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka magaalada Kismaayo, inay 3 maalmoodna kalluun cunaan, 4 maalmoodna hilib cunaan. Baddaan kalluunka buuxana marti baan ka nahay, qudaartaan beeraha noo dhowna marti baan ka nahay, hilibka un baan kusii cararnaa. War khudaar iyo kalluun idinkoo heli karaa, maxaa 7 maalmood hilib idinku wataa?
Ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waayadii u dambeysay waxaa soo food saartay in ay waayeen goobo ay kalluunka ku iibiyaan. Hase ahaatee, waxaa dibudhis ballaaran loogu sameeyey goob hore oo ay ku ganacsan jireen muddo dheerna burbursaneed, balse haatan laga hirgeliyey goob ganacsi oo casri ahi oo loogu talagalay in ganacsatada kalluunka ay ka faa'iidaystaan. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Aadan Kismaayo. Markana Canada. Cali Ducaale oo qaxooti ahaan ku tegay waddanka Canada ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Muslim Soomaali ah oo ka mid noqda xildhibaanada baarlamanka gobolka Nova Scotia ee dalkaasi Canada. Cali Ducaale oo ka shaqeeya debdemiska, sidoo kalena muddo caawinayay dhallinyarada iyo bulshada xaafadda laga doortay ee Halifax Armdale, ayaa helay 40.2% codadkii la dhiibtay. Cali ayaa ka tirsan xisbiga Liberaalka. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, oo khadka telefoonka kula xidhiiray Cali Ducaale ayaa ugu horreyn weydiiyey doorashada uu ku guulaystay iyo waxa ay ahayd.
Runtii doorashadan waa doorasho heel gobol ah ama provincial sida loo yaqaano. Waa doorasho ka dhacda gobolkan afartii sanaba hal mar.
Waxaan ka mid ahay xisbiga Liberaalka la yidhaahdo. Sideydana waxaan horey u ahaa nin communityga u adeega, howlo badan iyo mas-uuliyad badanna kasoo qabtay. Shaksiyan ahaan waxaan ahay firefighter, professional firefighter, dadka dabka la dagaalama, waana shaqo full time ah oo aan kusoo jiray 17kii sano hadda lasoo dhaafay.
Waa tahay. Marka doorashadan maxaa kugu dhaliyay bal inaad adigoo maaragtay shaqadaas dabdamiska amaba badbaadinta dadka ku guda jiray in haddana dhanka siyaasadda aad u bedelato? Maxay tahay waxyaabaha kugu dhiirigeliya arrinkan inaad noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamanka gobolka Nova Scotia?
Horta sidaad ogtahayba waddankan ama gobolkan Nova Scotia la yihahdo dadka Soomaalida aad bay ugu yar yihiin. Aniga dadkii meeshan qaxootiga lagu keenay baan ka mid ahay. Waxaa ii suura gashay inaan dadka magaaladan ku nool, ama Muslim ha ahaadaan ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, inaan u adeego. Adeegyadaas waxay fursad ii siiyeen wax badan inaan ku ogaado ama waddanka ka jira ama baahida bulshadu qabto ha noqoto. Arrimahaasoo dhan marka laisu geeyo waxay tuseen baahida dadku qabo iyo meesha baahidu taallo. Sidaas darteed hadda xilkan aan hayo ama xalal ii doortay, xilal ka horreeyaan soo qabtay oo aan doorasho ahayn, laakiin community ama kuwa loogu adeegahayo dadka ama board ha noqoto, mas-uuliyad badan baan kasoo qabtay. Meesha hadda aan kala soo hadlahayo waa masjid, dadkii masjidkan hawshiisa gacanta kusoo hayay bilowgiisii ilaa iyo dhamaystirkiisii yaan ka mid ahaa. School Islaam aha magaalada ku yaala waxaan ka mid noqday board of directors. Marka arrimahaas oo dhan waxay fursad ii siiyeen inaan ogaado baahida dadku qabo iyo sida dadka baahidooda wax loogu qaban karo. Arrintaasaa marka sabab arrimahaas awgood baa ii siiyey fursad. Waddankan waddan waxa yaalla lakala qaybsado weeye, ama provincial, municipal ama federal ha noqoto ama gobol ha noqoto. Waddanka waan joognaa, dadka jooga oo waddankan yimid kama duwanin. Cid walba oo waddankan timidna meel bay wax ka bilowday. Marka way ii muuqatay, maadaama shaksi howlaha bulshooyinka kusoo dhex jiray aan ahaa, inaan u adeego dadka, wixii ay xaq iyo xuquuq u leeyihiinna u raadiyo.
Waa tahay Cali, bal waxay ka warantaa codad badan aad ku guuleysatay, Soomaali badanna halkaa ma degna. Maxaa kuu suura geliyey? Maxaa is leeyahay codad intaas la-eg wuu heli karaa Cali Ducaale oo uga duwan yahay ama uga duwanaaba murashaxiinta kale la tartamayay?
Wallahi horta arrinta ugu weyn oo caawisay waxaa weeye waddankan haddee iyo waktiga adduunka uu marahayo, waxaa suuragal ku ah wax walba maanta inaad internetka ka raadiso. Marka arrintaas ah waxa loo yaqaano profileka aad bay ii caawisay, oo qofkii isku dayay inuu ogaado qofkaan ahay iyo waxaan soo qabtay u suuragelisay inuu ogaado qofka aan ahay iyo waxa aan samayn karo. Midda labaad, xisbiga aan ka tirsanahay, ninka ka ah premierka, ninaan aada isu naqaano weeye. Muddo 11 sano ah ayaan aqaanaa. Waxaanan ahaa qofkii u sameeyey waxaa la yidhahda nominationka. Doorashadiisiina waxaan ka sameeyey speech, waan ka hadlay. Waa nin aan ilaa iyo aqoon heerkaasa, ama dadnimo ha noqoto ama shaqo ha noqoto, aan isu naqaano. Wuxuu ka mid yahay shaksiyaadka igu dhaliyey arrintan inaan ka qayb galo doorashada. Sidoo kale arrin ka dhacday Ontario, sida aada la socoto, oo London Ontario ka dhacday, family ama qoys waddo iska marahaya oo halkaas lagu dilay. Waxyaabaha igu dheliyey ayay ka mid ahayd in dadka Islaamka oo waddankan ku nool ama dadka soo galootiga xuquuqdooda la ilaaliyo, diintooda loo ilaaliyo, dhaqankooda loo ilaaliyo. Waana xuquuq dastuuri ah oo qof kasta uu xaq u leeyahay oo waddankan ku nool. Dadka magaaladan ku nool ama Nin waxaan ahay aada ula soo shaqeeya youthka ama dadka dhalinyarada ah, magaalada ururada ka jira oo nooc walba ha ahaadaan, waxbaan ka soo noqday, waxbaan ka ahaa. Arrintaas laftigeeda waxay ii soo lageysay dad badan inay arrintan igula taliyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Ducaale oo noqday qofkii ugu horreeyey oo Muslim Soomaali ah oo ka mid noqda xildhibaanada baarlamanka gobolka Nova Scotia ee dalka Canada. Waxa uu u warramayey waryaheenna Xuseen Nuur Xaaji. Halka aad kala socotaanna waa VOA oo si toos idinkaga imanaysa Washington. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil.
Afghanistan waxaa gacanta ku haya xogaga Taalibaan. Toddobaadyo waxaan gaadhayn ayay sida guuxa danabka u qabsadeen dalka oo dhan. Maalmo ka hor ayay isku wareejiyeen caasimada, madaxweynihii dalkaasina cagaha ayuu wax ka dayay iyada oo aan dagaal ka dhicin. Aqalkii madaxtooyada Kaabuul waxaa kuraastii iyo miisaskii ku fadhiistay madaxdii Taalibaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijkeena Amuuraha Islaamka waxa aynu ku lafaguraynaa sababaha kalifay in ay xoogaga Taalibaan si fudud u qabsadaan dalka oo idil, maxaase xigi doona iyo xidhiidh noocee ah ayay Taalibaan la yeelan doontaa caalamka. 20 sannadood kadib markii Maraykanka iyo xulifadiisu ka saareen Taalibaan Afghanistan, waxaa iminka guud ahaanba dalka ka babanaya calankii Taalibaan. Durbaba waxaa muuqda isbeddelka ku yimid dalka. Markay ugu yaraato meheradihii iibin jiray dharka iyo alaabada dumarku isku qurxiyaan waxaa laga tirtiray gabdhihii reer galbeedka ahaa ee gidaarada lagu xardhi jiray. Waa dhaqan reer galbeedku leeyahay inay wax kasta oo la iibinayo gabadh lagu xayeysiiyo. Inta badan dumarka qaarkood ayaa xataa wadamada reer galbeedka fikradda diidan oo u arka in dumarka lagu bahdilayo, halka qaarna ay ku doodaan inay tahay ilbaxnimo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go-aanka uu ciidamadiisa kaga saaray dalkaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Askartii aynu Afghanistan u dirnay 20 sannadood ka hor, carruurtoodii ayaa iminka ciidamada ku soo biiray, iyaga iyo kuwa ay awooga u yihiinba miyaynu dirnaa?" Haddaba maxaa kalifay in ay kooxda Taalibaan si fudud u qabsato guud ahaanba dalkaasi Afghanistan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Dr Xasan Al-Basri oo haysta shahaadada cilaaqaadka dawliga iyo diblomaasiyadda, kana tirsan Jaamacadda Axqaaf oo ku taala Yeman, ahna faallooday arrimaha Islaamka.
Marka la fiiriyo asbaabtaas, waxaa ka mid ah in Maraykanku uu si deg deg ah uu u shaaciyey inuu kaga bixi doono dalka Afghanistan, caqiidadii ay ku dagaalami lahaayeen askarta loo tababaray inay dalka ka xifdiyaan Taalibaan oo niyadjab muujiyey, in corruption fara badan uu ka dhex bilowday maamulka dowladda oo wixii dhaqaala iyo hub la siiyaba suuqa madow lagu iibinayey, taasoo keentay in si fudud hub fara badan suuqa madow ay ka gataan Daalibaaniyiintu, saraakiil badanna ay la heshiiyaan oo la galaan gorgortan. Waxaan isleeyahay qodob kale oo muhiima ayaa jira oo ah in ciidankii inta badan gobollada difaacayay lasoo jiiray, islamarkaana si sahlan lagu soo maray tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo gobollada dalka Afghanistan ay ka mid yihiin.
Taalibaan ayaa ku dhawaaqday inuu dagaalkii 20-ka sannadood ka holcayay waddankaasi dhammaaday. Waxay sheegeen inaanay ku gafi doonin qayimka sharafta nafta iyo maalka bulshadooda. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa dhawaaqa Taalibaan su-aal geliyey, laakiin ma la joogaa xilligii ay su-aal gelin lahaayeen? Dad badani waxa ay aaminsan yihiin jawaabtu waa maya. Dadka ka faallooda arrimaha Afghanistan qaarkood ayaa aaminsan in ururkaasi dalka sidaas u qabsado degdega ah kow ay mas-uul Maraykanku ka yihiin. Maxamed Calin oo degan magaalada Helsinki ee dalka Finland ahna falanqeeye ayaa jawaabta su-aashaasi eegaya.
Bulshada caalamka waxaa ka yaabiyey 15-kii Agost, Axaddii, markii madaxweynihii Afghanistan dalka ka cararay, horena aan loo sii ogeyn inay Dalabaan soo qabsatay 34-ta gobol ee Afghanistan intooda badan, oo ay caasimadiiba joogto ciidankeedii, oo ay aqalkii madaxweynihii ogaaday. Iyo waxaa kaloo adduun ka yaabiyey, Maraykanku wuxuu adduunka ugu sheekeynaya 300,000 oo ciidan ah oo hubku casri wata, diyaarada wata, intelligencega droneska lagu taageeray, wax walba la tababaray. Marka Maraykanku mas-uul ma ka yahay? Intelligencegiisa ha noqoto, wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto, wasaaradda arrimaha dibadda noqoto, mas-uul bay ka yihiin. Maxaa dhacay dhe? Bulshada caalamka isaga ayaa ugu yeeray dagaalka Afghanistan, bulshada caalamka isagaa ugu yeeray dagaalka Ciraaq, bulshada caalamka isagaa ugu yeeray dagaalanka ISIS. Marka waxa weeye xukuumadii iska soo bedelay. George Bush laba dagaal buu Obama uga tegey, Obama labada dagaal inuu qaboojiyu doonayey. Donald Trump heshiisyo Dalabaan uga tegey isagoo NATO ogeysin. Marka labadii administration ee Donald Trump iyo Obama Iyo Biden iyo George Bush colaad baa ka dhexaysa. Markaa dowladda Maraykanku siyaasadeeda arrimaha gudaha ee labada xisbi ayaa ku kala fogaaday. Markaa fashilka hadda maanta Afghanistan yaalla waxaa la oran karaa dalka Maraykanka ka dambeeyey.
Ruushka weli safaaradiisii si caadi ah ayay u shaqaynaysaa, waxaanay sheegeen inaanay wax isbeddel ah howlihii diblomaasiyadeed ee halkaasi u joogeen iska bedelin. Wadamada Turkiga, Bakistan iyo Shiinaha ayaa la filayaa inay hormood ka noqdaan dalalka aqoonsan doona dowladda ay Taalibaan dhisto. Haddaba xidhiidh noocee ah ayay Taalibaan doonaysaa inay la yeelato caalamka? Waa kan mar kale Maxamed Caalim.
Kooxda Dalabaan oo ah koox Bashtuuni ah oo Sunni ah oo hadda la wareegtay awoodda Afghanistan waxay doonaysaa xiriir caalami in la yeelato wanaagsan dalka China, wadanka Ruushka, wadanka Iiraan, wadanka Sacuudiga, wadanka Bakistan, wadanka Maraykan, bulshada caalamka oo dhan. Waxaa la isweydiinaya kooxdan Bashtuuniga ah oo halka qoomeed ka kooban sidee u guuleysan kartaa inay midayso dalka Afghanistan. Marka hadda iyadu maadaama ay hadda wadankao dhan qabsatay 34-ta degmo ee uu ka kooban yahay dalka Afghanistan, waxa ay hadda maamushaa dalka Afghanistan. Marka waxayna muujinaysaa inaan noqon Afghanistan meel looga duulo argixisada caalamiga ah, inay xuduudadeeda kontaroosho. Marka hadda hogaamiyaasha Dalabaan waxay u eegyihiin kuwa bulshada caalamka ka sugaya in aan loo arkin argaxiso ee loo arko dad dalkoodii xoraystay oo doonay dalkoodii dibadhis ku samaystaan.
Waxaa soo dhammaaday dagaal socday 20 sannadood, dhaqaale ka badan dhowr trilyan ayaa baxay. Taalibaan caalamka waxa ay doonaysaa inay tusto inaanay ahayn Taalibaantii hore. Waa taariikh cusub oo in badan siyaabo kala duwan caalamka uga hadli doono. Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii Amuuraha Islaamka. Aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana idinla socodsiinayay, aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo barnaamijkaasi amuuraha Islaamka nala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaanna waa VOA. Dhegeystayaal, markana dhinacii heesaha aanu jalleecno. Waxaa dhegiina ku soo maqan codkii macaanaa ee fanaanka.
At 18:30 UTC.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, oo aad si toosa uga dhegaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitirban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan boggeenna internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroor Jimco ah, bisha Agoosto ee sannadka 2021-kana waa 20. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kukaay. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid a tirada dhimashada qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho oo korodhay.
Ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaarashii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. No nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran oonuma caddey karo, because waxa weeye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan mid ka mida suuqyadii kalluunka magaalada Kismaayo oo qalabayn iyo dib u dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan nin Soomaali ah oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamanka gobolka Nova Scotia ee dalka Canada. Balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Ninkii ku hanjabay inuu bam ku qarxinayo dhismaha Capitol Hill ee xarunta u ah baarlamanka dalkan Maraykanka ee magaalada tan Washington ku taalla ayaa Khamiistii isku dhiibay booliska, tallaabadaasoo soo afjartay xiisad saacado aloosnayd oo sababtay in xildhibaanadu ay weli aaminaan. In.